Wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ay idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallada ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Barnaamijkeennan toddobaadkanna waxaan ku soo qaadan doonaa nabadda magaalada Gaalkacyo ka hirgashay oo dhallinyaro badan u keentay in ay helaan maktabad ay buugaag ku akhristaan. Ardayda aan horay u qaadan shahaadada dugsiga sare dhaqaale xumo darteed oo hadda rajeynaya in ay soo qaataan kadib warka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dalka, iyo waraysi aan idinkaga hayno muhiimadda uu qofku u leeyahay in uu wax akhriyo. Aan ku bilownay kadib markii ay soo dhammaatay colaaddii ka jirtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ay dadkeeda ka dhigtay kuwo aan isku gudbin, ayay hadda u muuqataa in ay sameynayso horumarro dhinacyo badan leh. Dhalinyarada waxbarata iyo dadka jecel wax akhrinta ayaa helaya fursad ay ku akhriyaan buugaag badan oo laga heli karo maktabadda laga hirgeliyey magaalada, kuwaas oo iyagu aad ay u xiiseynayaan. Inkastoo ay weli jiraan caqabado ay ka mid yihiin in akhristayaashu aysan haysan dhul baaxad leh oo ay kooban tahay maktabaddu. Sida uu warbixintan ku eegayo Mahad Abshir oo Gaalkacyo ku sugan.
Maktabadda degmada Gaalkacyo ayaa isbeddel bulsho oo xooggan kusoo kordhisay isdhexgalka bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo kadib markii lagu diyaariyey buugaag kala duwan oo ka hadlaysa nabadda iyo horumarinta nolosha aadanaha. Cabdulaahi Cabdi Xoosh oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in maktabadda ay wax kusoo kordhisay nabadda Gaalkacyo, islamarkaana ay heleen buugaag kala duwan. Waxa uu sheegay in wax akhriska dadka ku nool Gaalkacyo uu si weyn sare ugu kacay sababo la xiriira in buugaag leh daraasaadka kala duwan lagu diyaariyey maktabadda. Cabdulaahi waxa uu sheegay in caqabado kala duwan ay ka jiraan maktabadda, islamarkaasna weli jiraan inaysan magaalada ku oolin gudaheeda maktabadda. Cabdulaahi ayaa sidoo kale sheegay sababta uu u doorbiday inuu maktabadda wax ku akhristo, taasoo uu sheegay inay farqi weyn oo u dhexeeyo marka guriga wax ku akhrisanaysid iyo marka maktabadda wax ku akhrisid. Waxa uu sheegay in marka guriga wax lagu akhrinayo ay jiraan caqabado badan, sida inaad door bidid inaad seexatid maadaama gogashu kuu dhowdahay, ama in dadka xaafadda jooga dhaqankooda wax akhris la'aanta u badan uu ku saameeyo.
Maktabaddu intii aysan Gaalkacyo joogin iyo intay joogtaba waxyaala farqi dheer baa u kala farqi badan baa u dhexeeya. Farqigaas oo ah inaan wax badan ka faa'iidnay, sababta waxaa laga yaaba buugaag tiro badan oo aan raadin lahayn ama aan qad ka raadin lahayn ama aan dad kale meelo kale uga dirsan jirnay inay maktabaddu keentay cilmiga, inay soo dhaweysay maadooyinkii, inaa xataa iskuulka arday ay ku dhigan inay ka akhristaan. Midda kale waxaa weeye in qofku maktabadda markuu joogo iyo markuu guriga joogo waa kala akhris wanaagsan yahay.
Nasre Maxamuud oo ka mid ah akhristayaasha maktabadda ayaa sheegtay in muddo ku dhow 2 sano ay wax ku akhrisanaysay maktabadda guud ee Gaalkacyo. Waxay sheegtay intay wax ku akhrisanaysay inay ka faa'iiday cilmi badan oo aanay horay u aqoon. Waxay sheegtay inay inta badan danayso akhrinta buugaagta luuqadaha, kutaabada diiniga ah iyo sidoo kale casharada iskoolka, oo ay sheegtay inay jaanis ay ku akhrisato guriga ka helin oo ay maktabadda ku akhriso. Nasre ayaa sidoo kale xustay in muddo 2 sano ah oo ay wax ku akhrisanaysa maktabadda ay wax badan iska bedeleen aqoonteeda marka dhanka iskoolka laga eegay, iyadoo sheegtay inay ka mid noqotay ardayda ugu su'aala jawaabista badan, taasoo ay sheegtay inay keentay maktabadda oo ay wax ku akhrisanaysay.
Farqi weyn u dhexeeya xaafadda, dee xaafad familia joogo, adigana waxaad u baahan tahay almost saacad ku go-an inaad dhahdo, yani for example, maqribka ilaahay cashaan waxaa rabaa hiblaayo kaleeto inaan akhriyo oo kusoo gabagabeeyo. Marka dee haddii aad xaafad joogto, xoogaa waxay noqonaysaa inay kugu adkaato, yani waqtiga aad yani aad dhigatay oo aad rabtid inaad maadadaas ku akhriso way kugu adkaanaysaa. Laakiin meeshan haddaad imaato maktabadda, waxaad helaysaa yani intii aad rabtid in ka badan xataa aad akhrin karto.
Cali Cabdi Yuusuf oo ah guddoomiyaha maktabadda ayaa sheegay in maktabadda hawsheeda lasoo bilaabay dabayaaqadii sanadkii 2018, waxaase xarigga laga jaray sanadkii 2020. Waxa uu sheegay sababtii loo aasaasay inay ahayd baahi jirtay oo ah in magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo ballaaran, bulsho badanna ay ku nool yihiin, inaysan lahayn goob dadweynuhu si bilaasha wax ugu akhristaan, iyo sidoo kale in ubadka iyo dadka kale ee waxbaranaya inay helaan meelo ay ka raadiyaan waxa ay barteen wax ka badan, waxna ay ku akhriyaan. Cali ayaa sheegay inay aasaaseen dhallinyaro aqoon-yahano ah oo u dhashay gobolka, kuwaasi oo gaaraya 12, saddex ka midana yihiin dumar halka sagaalka kalena yahay rag, kuwaasoo arkay fursadda ah in loo baahan yahay maktabadda. Cali ayaa xusay baahida hadda taagan ee maktabadda, kuwaasoo ay ku jiraan kirada, korontada, nadaafadda iyo qof shaqaale ah oo ka shaqeeya maktabadda si joogto ah. Sidoo kale waxaa jira baahi aqooneed, taasi oo loo baahan yahay inay helaan tababaro dheeraad ah oo la siiyo guddiga.
Waxay maktabaddu u baahan tahay oo aad iyo aad ay ugu baahan tahay oo aan adkaynaynaa meeshaas dhul iyo dhisme u gaar ah maktabadda, waana meesha aan hiigsanayno dhammaanteen, aana ka rabno kana dalbanayno dadka ay khusayso sida dowladda Galmudug, maamulka ama dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo cid kasta ee deegaankan ay mas-uuliyad ka saaran tahay gaar ah.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheenna Mahad Abshiro warbixintaas nala socodsiinayo. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa shaacisay in ardayda qaadanaysa shahaadada dugsiga sare laga dhaafay lacagihii badnaa ee laga qaadi jiray, iyadoo taas beddelkeedana lagu soo koobay keliya in ardayga uu bixiyo khidmadda wasaaradda maaliyadda oo ah mid aad uga duwan sidii hore. Arrintan waxaa si aada u soo dhoweeyey ardayda ka soo jeeda qoysaska danta yar iyo kuwa horey u awoodi waayey in ay iska bixiyaan kharashaadkii badnaa ee shahaadada lagu dalban jiray, kuwaas oo hadda ku haminaya in ay soo qaataan shahaadada dibna ay usii bilaabaan waxbarashadoodii hakadka gashay. Mahad Cabdi oo ku sugan Muqdisho ayaa soo jeedinaya warbixintan.
In ka badan 50 arday oo ka soo jeeda qoysaska danta yar ayaan qaadan shahaadadooda dugsiga sare saddexdii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ku kala nool degmooyinka Dharkiinley, Wadajir, Dayniile iyo Kaxda. Inkastoo tirada intaas ay ka badan karto sababta la xiriirta qiimaha lagu qaadanayay shahaadada aysan heli karin, balse uu hadda ka dhammaaday walaacaas kadib qiimo dhimistii xoogganeed ay sameysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Cabdirasaaq Siyaad oo ka mid ah ardayda ay duruufaha ka hor istaageen dhaqaale xumo darteed ayaa sugayay tan iyo 2018-kii ilaa 2019-kii, markaas uu soo dhammaatay waxbarashada dugsiga sare. Wuxuu bilaabay xilligaas in uu caawiyo qoyskiisa oo aysan jirin cid u dhaqdhaqaaqda, isagoo shaqo ka helay maqaaxi ku taal degmada Wadajir. Sida uu sheegay Cabdirasaaq, waxaa jiray walaac xooggan oo ku saabsan halka uu ka keenayo lacagta uu ku qaadanayo shahaadada, maadaama ay ahayd lacag $25 ah, isagana uusan awoodin. Cabdirasaaq Siyaad ayaa hadda ka mid ah ardayda shahaadada ku qaadatay $5, iyadoo markii dambe uu iska diiwaangeliyay jaamacadda Joobkey oo uu ka barto kulliyadda maamulka iyo maareynta, waxaana dhalinyaro ay qaraabo yihiin ay kafaalo qaadeen qarashka ku baxaya waxbarashadiisa.
Aad baan horta ugu faraxsanahay haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed in isbeddel weyn oo ku dhaco wasaaradda waxbarashada. Waxaana u sababaa la dhihi karaa dowladda cusub iyo wasiirkeeda, kaasoo ah nin in badan kusoo dhex jiray waxbarashada Soomaaliya, Masar Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ardayda Soomaaliyeedna way ku farxeen. Aniga waxaan dhameeyey sanadkii 2018 iyo 19, waxaan saas loo xisaabiyaa. Marka xilligaas waa aniga. Marka haddeertaan sidii hore inay ka fududahaan waxa waaye aan aragnay oo foomam iyo lagu dalbaa shahaadooyinkii, wax musuqmaasuq aysan jirin, $5 leh oo wasaaradda maaliyadda loogu talagalay bisaa jirta. Marka waxa waaye isbeddel weyna meeshaas ka dhacay. Ardadii mid mid duruufo kala haysteen oo qarash yaraada aad bay ugu farxeen.
Aqoon-yahan Xasan Cabdi Cumar oo aan wax ka weydiinay isbeddelka wasaaradda waxbarashada ay samaysay ayaa Soma u sheegay in tillaabo wanaagsan ay tahay ayna fursad fiican u tahay ardayda awoodi waayay in xilli hore ay qaataan shahaadada wasaaradda, sidoo kalena in hadda wixii ka dambeeya lagu dhiirrado qaadashada shahaadada waxbarashada, maadaama ay dhici karto in kumnaan arday ka soo jeeda qoysas danyar ah ay lacag darteed iskaga dhaafeen in ay qaataan shahaadada. Waxa uu tilmaamay in tani ay muujinayso sida Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka yimid bahda waxbarashada uga warhayo duruufaha ku gadaaman waxbarashada dalka, sidoo kalena uu rajeynayo khaladaad kale ee jira sidan oo kale in loo saxo si ay dalka ay uga soo baxaan arday tayo leh oo dadka iyo dalka u adeega. Xasan Cabdi ayaa xusay in qiimo dhimistan ay samaysay wasaaradda waxbarashada dabayaaqadii bishii la soo dhaafay Sebtembar ay tahay 75% in ardayda laga cafiyay qiimaha ay joogtay shahaadada, taas oo uu aaminsan yahay in loo baahnaa in ay mar hore ay timaado.
Wallaahi horta arrin aad iyo aad ardayda u daneeyeen waaye, bahda waxbarashada oo dhan ay aad u daneeyeen, macnaa ardayda ay ku farxeen. Arday badan waxaa laga yaabaa in ay uga hari jireen shahaadada inay soo baxsadaan ama ay doontaan khidmadda lagu bixiyo shahaadada. Dadka badanaa inay ku dhiiradaan inay shahaadooyinkooda doontaan, habraacyo badan ay kusoo siyaadeen, waana ku ammaanaynaa wasaaradda iyo wasiirkaba insha Allah. Waa meesha dalka uu ka dhaqdhaqaaqo waxbarashada. Dal walbo adduunka jira dhalintiisa waxbarato waa meesha ku socdo. Jiil walbo soo koraayo waxay turjumayaan jiilka dambe. Hadday jiilkan wax bartaan, jiilka dambe ayay turjumayaan oo dad wax aqoon leh ay noqonayaan.
Caasho Cusmaan Maxamed oo sanad dugsiyeedkii 2017-2018 ay dhammaysay dugsiga sare ee Imaam Maalik ayaa fursad ay waalidkeed u sheegeen inaysan awoodin bixinta lacagaha lagu soo qaadanayo shahaadada, maadaama uu aabbaheed yahay garabrato la hardamayay nolol maalmeedka qoyska. Waxay hadda ay aad ugu faraxsan tahay inay hesho fursad ay ku soo qaadatay shahaadadeeda muddo 5 sano ah kadib, iyadoo rajaynaysa inay bilowdo jaamacad maadaama xoogaa isbeddel uu ku yimid nolosha qoyskeeda, sidoo kalena ay ka warsugayso adeerkeed oo u ballan qaaday inuu ka bixin doono jaamacadda haddii ay ku biirto. Caasho ayaa ugu baaqday ardayda la midka ah inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay rumayn karto sii wadida waxbarashada hakadka ka gashay sida iyada oo kale, iyadoo sidoo kale u mahadcelisay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo go'aankaas qaatay si kor loogu qaado niyadda ardayda ka soo jeeda qoysaska danta yar.
Jaanis ma u helin ama fursad ma u helin in aan qaato shahaadada waxbarashada, maadaama waalidkay ay xiligaas aysan awoodin inay iga dhiibaan qarashaadka shahaadada oo xiligaas ahayd $25. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in aan ka mid noqonaya ardayda shahaadada ka qaadatay wasaaradda waxbarashada. Shahaadadeeda in badan waxa ay iiga xayirneed $25 awgiisa. Hadeertaan waxaa ii fududaaneysa in aan bilaabo jaamacadda maadaama gacanta aan ku haysto shahaadadii waxbarashada. Aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirka waxbarashada, waana ku faraxsanahay in shahaadada laga dhigo $5. Arday badan oo waxaa jirto sideydoo kale xiligaasi aan awoodin inay qaataan shahaadada dugsiga sare.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Dadkeenna waxaa laga sheegaa in aysan ku badnayn wax akhrinta oo door weyn ku leh in qofka wax badan uu fahmo ama kororsado. Waxaa laga yaabaa in dad badani wax u akhriyaan sida in waxbarashadu ay ku khasabto, aqoonina ay ugu kororto, halka kuwa kalena ay wax u akhriyaan si ay akhbaar u helaan iyo waxa ka socda agagaarkooda iyo adduunkaba. Inkasta oo dalka guud ahaan ay ku yar yihiin maktabadaha, haddana dadka Soomaalida ma aha kuwa xiiseeya in ay tagaan goobaha maktabadaha ah si buugaagta taalla ay ugu xushaan kuwa ay xiiseynayaan una akhriyaan. Haddaba, sida dadka loogu baraarujin karo muhiimadda uu wax akhriska u leeyahay, waxaan ka wareysanay Ustaad Cabdiwaaxid Sheekh Xasan.
Ustaad Axmed, aad mahadsan tahay. Wax akhrisku qofka biniaadanka muhiimad badan uu leeyahay. Qofku wuxuu ka dhigaa active. Qofku markuu wax akhriyo wuxuu arkaa ama la kulmaa dabeecado kala duwan, maxaa yeelay buugga uu akhrinayo wuxuu xambaarsan yahay dabeecado kala duwan. Marka waxay ka saaciday inuu helo dabeecado kala duwan.
Waaya, marka akhrinta waxay leedahay muhiimad weyn bini'aadamka ah, sida hadda qeybo ka mid ah sheegtay. Marka sidee suuragal ku tahay in bulshada Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo inay tahay bulsho aan wax akhriska jecleen loo fahansiin karaa, looguna soo dumi karaa in wax akhrintu ay badiyaan?
Aad aa mahadsan tahay, Ustaad Axmed. Horta bulshadeena aan ku dhaqannaha oo Soomaali, waa xaqiiq, akhrintu aad ay ugu liidataa. Oo hadda waxaa arkaya tusaalahaan markii yacni qormo dhaadheer lasoo dhigo kale ama jaraa'id ha ahaado, qofku wuxuu codsanaa in audio laga dhigo oo cod laga dhigo ama video laga dhigo. Taasna waa dabeecad Soomaalidu ay leedahay. Laakiin waxaan dhihi karaa marka hore dabcigeena Soomaalidu laguma abaabinin akhrinta. Tusaale hadda waxaa arkaysaa dadka hore oo ama dunida kale, waxaa arkaysaa yani in caruurta markay yar yihiin lagu abaabinayo inay wax akhriyaan.
Marka dabeecadan ah in Soomaalidu aysan jecleen in wax badan ay akhriso, sidee looga bedeli karaa oo loo usoo jihayn karaa dhinaca wax akhrinta?
Waxaa lagu jihayn karaa in baraarug la sameeyo. Waxay yacni qofkan waxaa lagu dhiirigelin karaa in Soomaalidu maktabad la furo, in maxaa la yidhahdaa qolyaha hadda waxbarashada ku jira ama jaamacad ha ahaato ama maxaa ahaato lasoo kordhiyo brogaraamyo wax akhrin ah oo teem wax la akhriyo ah. Marka wejiyo badan ay leedahay wax lagu akhrin.
Waxaa ula jeedaa yacni ardayda markii daraasadda ama jaamacadaha ama goobaha kale waxbarashada sida iskuulada oo kale in lagu soo daro waqti ardayda loogu talagalayo in wax badan ay akhriyaan.
Xaqiiq laannahu marka la yidhaahdo
Intaas ma ku filan tahay? Tusaale ahaan magaalooyinka qaar ee wadanka waxaa laga helayaa maktabado, haddana maktabadahaas dadka sida la rabay uma yimaadaan.
Nehu waxaa loo soo dubi karaa qofku waa wax waa la gelin karaa oo si dabciyan ama dabeecad ahaan loogu gelin karaa. Soomaalidu qasabka ma jecla, laakiin in xataa haddii calal aqal ay tahay markii waxbarashada la joogo la yidhaahdo darajooyin aan saaro oo maanta la yidhahdo asbuucan qofkii ku bata maktabadda, oo ila maktabaduhu dabeecad caadiyan waxaa jiro qof baa joogo oo la saxiixa markii la galaayo iyo markii laga soo baxaayana yani saxiix ku dhacaa. Qofka uu saxiixiisu ku badan yahay maktabadda waa qof macnaha darajooyinkiisa inay kor u baxayaan. Marka ardaygu wuxuu ku kalifaa marka laanno ardayga markuu joogo lacag kaama rabo, wax kale kaama rabo, sharafta uu raadina waa darajo keliya. Marka haddii la yidhahdo maktabaddan markaa ku badan tahay darajadaadaa badan, waxaan is leeyahay marka wax badan ay ka qaadanaya inuu tago.
Jiil kale waxaa soo bixi karaa is leedahay wax akhrinta jecel
haddii sidaas la yeelo. Laakiin sida hadda lagu socdo uma muuqato yani wax waxbarashadu ama akhrintu ay horumar ku gaari karayso uma muuqato.
Waayahay ustaad, marka ma jirtaa buug ay tahay in Soomaalidu wax badan ay akhriyaan si ay wax u tarto?
Axmed, runtii marka xaqiiqada waa su-aal muhiim ah. Anigu ka shakhsiyan ka Cabdiwaxid ahaan waxaan ku talin lahaa buugaag badan ba inay akhriso. Horta inkastoo qofka biniaadamku uu asigu wax uu jecel yahay jirto, favorite uu yahay, haddana Soomaalida haddaan nahay nimcaa dalkeena ka buuxdo, ama mid dhulka hoostiisa ah ama mid badda hoostiisa ah ama dusha dhulka dushiisa oo beeraha ah. Ani waxaan qabaa marka waxaa jiro dad ajaaniba oo Soomaaliya wax ka qoreen ama khayraadkeeda wax ka qoreen ama wax ka qoreen beeraheeda ka qoray ama dhulka macdanteeda ka qortay ama wax noocaas ka qoreen in buwaagtaas la maxaa yeelay marka aad qortid akhrisid buug ka hadlayo wax soo saarka beeraha, hami waxaa ku gelayo in Wax ka uun qayb ka noqoto horumarka waddankaaga.
Qayb ka noqoto.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu haddaanu nahay waxaan jeclahay ama rajeynaya in lagu baraarujiyo inay akhriyaan buugaagta ka sheekeynayo wax soo saarka waddankooda Soomaaliya, oo ama dhul ha badda ha ahaado ama cer baa la yiraahdo dhul ha ahaado Si looga faa'iidaysto.
Si looga faa'iidaysto. Waayahay, ugu dambeyn marka kaalin noocee ah ayay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ka qaadan karaan in maktabado la helo iyo in dadku ay jeclaadaan in wax akhriyaan si bulshadu u noqoto kuwa waaqici ah?
Arrintan waa arrinta ugu muhiimsan. Maxaa la yirahdaa, Soomaalidu inta badan waxay wax ku dayataa waa madaxda. Madaxdu marka ay Ama wax ay sameeyaan oo ficil, inta badan waxaa laga bixiyaa reaction, ama ha samaado ama ha xumaado. Hadda Soomaaliya oo kale, Muqdisho haddaan joogno, waxaa maktabadii qaranka dib baa loo yani loo dayactiray, inkastoo aan la howlgelinin. Haddana dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha goboleedyadaba, gobolka Banaadir, haddii ay maktabadahaas ka sameeyaan xarun kasta oo caasimada wadan gobolkaas ku yaala ama caasimada Muqdisho, haddana la sameeyo maalin oo la yidhaahdo maalinta akhrinta Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaan umahadsantahay, ustaad, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo sida aad u ogolaatay in barnaamijka Wadaagga Sooma aan kugu wareysano.
Aad aa mahadsan tahay, Ustaad Axmed, khayr Allah ku siiyo, waana shukr insha Allah.
Intaas ayaan maantana kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhagaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: kaalin intee le'eg ayuu kugu leeyahay akhriska? Nala wadaag aragtidaada iyo su-aasha aad qabto adiga oo la soo xiriiraya taleefannada idaacaddan. Mahadsanidin.